Walaal, waxaa idiin sheegayaa, adeeg baa taagantii hadalka ogola. Hadduu oday dardaarmo, dardaarankiisa la fuliyo waa sharci. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siilaanyo wuxuu ku dardaarmay inuu dalkaa ku aaminayo Muuse Biixi Cabdi. Markaa inaan dardaarankaa fulino waa waajib. Waar ma garateen? Muxuu ugu doortay dalkeenu? Wuxuu leey hadal baa jira, wax hal baa tidhi oo habar waraaboo dhan ku tidhi: "May maashaa, may maraqdaa, maroodi xadhala mayga dhaban kari." Soomaaliya waxay taagan tahay: "May maashaa, may maraqdaa, maroodi xadhala mayga dhaban kari." Ninka maroodi xadhala ka dhabi kara waa Muuse Biixi Cabdi weey. Soo saa maaha? Cadow badan baa inagu adeegsan. Somaliland oo dhan cadow baad maarteen. Waxaa gubanaya Soomaaliya agteenna ah. Ninka ka daafici kara waa Muuse Biixi weeyi. Yaa la mogaan. Ta kale waxa weeye, 91-kii, 1991, markii aan gooris aan la soo noqonaynay gobonimadeenna, Burco kala soo noqonaynay, ummadda Somaliland oo beelaheeda dhan waa iskugu yimaadeen, way doodeen, waxay garteen inay xornimada la soo noqdaan. Waxaan xasuustaa nin oday oo reer Badhana oo guurtida ku jiray, Axmed Saalax la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Waar beesha dhaxood, miyaad garateen inaan gobonimadeennii la soo noqonno?" Haa baa la yidhi. Waa inila qaadan haddaan nahay beelaha daafaa, buu yidhi. Markaa waa inila qaadanay haddaan beelaha daafaa nahay, laakiin beesha dhaxay hanagu celina, buu yidhi, hanagu celinina. Waxaan leeyahay maanta sifaalaha Xamar ka muuqda waa sifaalihii odaygaasi sheegayay. Xamar diyaar maanu nahay? Maanu nahay? Waar yaa ninka nagu celinayo? Waar ninka nagu celinayo? Kaama yeelayno. Waxaan ogahay shicibka Soomaaliya waa sicib wanaagsan, marnaba ma yeelayaan. Ku siyaasi hadday yidhahdaan waanu tagaynaa. Ku siyaasi hadday yidhahdaan waan tagaynaa, ma geyn karaan. Shicibkaa ka adag, shicibkaa soo jeeda. Waxaan leeyahay barnaamijkii Waddani wuxuu noqday oy ummadda u sheegeen madaxweynahooda musharaxii waa nin wax lala cuno bay leeyihin. Barnaamijkii saasuu noqday. Annaguna waxaan leenahay madaxweynaha musharax nooyi Muuse Biixi waa nin horumar ka shaqayna oo waxna la cunayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.